Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaa ku sugan reer Jabuuti, Somaliland, Lowacadday wada joogaan. Waa ummad reer Jabuuti, Boorama, Hargeysa ka yimiday oo ku dhibaataysan frontière-ka. Maamo kamid aan wareysanana. Magacaagoo saddexan xagga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan aniga waxaa layga yidhaahaa Sacaado Daahir Jaamac, dumarka Jabuuti joogaan kamid ahay ee commerce-ka ee waxiibiyaan kamid ahay. Waxaan tegay anigu Soomaaliya, dadkii alaaba yarar u doontaan alaab baan kasoo qaadanaynay. Haween badan baan ahayn annagu, dhulka xidhanna ma ogeyn, waxna ma ogin de. Annagu haween haddaan nahay, wax alle waxaan ognahay ma jirto. Waan tagnay Soomaaliya, waan ka nimidnay. Waxaan ku sugannahay iminka ahaan sida loo joogo muddo 5 habeen iyo 5 dharaarooda, 10 caana maal waxaan ku sugannahay xadka Lowi Caddaan ku sugannahay. Xagga Jabuuti lanooma soo tabin, warna ma hayno, wax akhbaarana ma hayno. Weliba askartii kolkaan ku buuqno waxay noo qaadanayaan budad, waxa yeela ma garanayno. Dad waxaa jirta haween annaga nagamidaa jirta oo dhibaataysan oo irbado macaan isticmaalayay oo irbadihii macaanka ka dhammaadeen. Masaariiftiina run ahaan marka la sheego waxaan ku talagalnay ma ahe, de waa qab nagu dhacday, wayba naga dhammaatay bay ka dhigan tahay. Dadkii inbaa sakaraada waan ka weynay irbadihii, waxaan ka weynay halkii aan joognay, si waliba waan u marno, waan ka weynay. Barh kiniinkay qaataan, waxaa jirta kuwa aanan kiniinba aan haysanin oo kolku ka dhammaaday Soomaaliya ka yimiday. Inankaabaa kamida kursiga ku fadhiya. Dhibaataan haysata waxa weeyaan nin waliba, waxa weeyaan madaxda reer Jabuuti waxaan leenahay, waxa weeyaan nin waliba dalkiisii dadkiisii wuu qaabilay. Inaadna qaabishiin ood noo timaadiin oodna aragtiin ood waxna weydiisiin, maxaad u diideen ood noo dhagaysanaysiin? Mise waaba la inii sheeginba, dawladda aan la fadhina aan inii sheeginba? Dhibaataan ku sugannahay 10 caanamaal, 5 habeen iyo 5 dharaarood. Waan tagnaa ayaan kaste, waxaan tagnaa halka ay dawladdu fadhida ee halkan bay fadhidaa lanaga yidhaan tagnaa. Ee kolkii horena baasaboorada lanooga shaabadaynayay, warqadiiyo baasaboorradii baan tusnaa, cid noo kalaamaysaa ma jirto. Dee codsi baan leenahay inay dawladayaduna soo gaadhay, noo soo gurmataan doonayna. Dhibaatadaa weyn baana haysata. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo Sacaado Daahir oo kusoo noqonaya, waxa weeyaan dowladayadii reer Jabuutiyey inaadna aragtiin ood nala hadashiin baan doonaynaa. Waxa weeyaan sariirta aan ku seexana 200 oo faran baa lanaga qaadaa, masaariiftu lacag weeyaan, kabineega aan galayna aan ku kaadiyaynin lacag weeyaan. Waxa weeyaan Hargeysa markaan joognay safaaradaan tagnay, waxay yidhaaheen annagu waxaan ini haynaa ma jirta, iska socda dariiqii Jabuuti waad garanaysiin. Iminkana telefoonka way naga qaban laayihiin. Dhibaatadaa baan haysata, inaad noo soo gurmatiin baan doonaynaa. Canfar iyo Soomaali iyo Ciise kaleba waan leenahay. Waa kaa weeyaan, dabadayna de waa la hadlaya.
Madiina Xasan Micikey takke nixuse tacabne dagna manu laqcune gaba kalti tumanu Soomaaliya mari Hargeysa durana kiya Hargeysa dure mududna ne tabe kaleni umana nano laqcu manu kacaada laqcu zuli laqcu kulli laqcu taateti loo Soomaali nixushime maxabuusuknaano.
Yo Nasra Axmed hay tamaanka loo
Loo
Kolka ugu horeysa Looyacadaan joognaa, ta Somaliland baan joognaa. Waxaan ku sugannahay in 15 2 toddobaad baan ku sugannahay. Marka hana laku waxaan weydiisanaynaa dowladeeda Jabuuti, nin walba uu qaadaa, wuxuu yidhaahaa nin kastoo bukaba ninkiisaa qaada. Annaga Somaliland waxayna leedahay halkaa fadhiya, waxaan ku fadhinaan haysanaana ma jirto. Marka ahaan waxaan jecelahay inay Jabuuti annaga noo timaado, hadday karantiilna gelinaysa, hadday xanuunka naga baarasaba waanu jecelahay. Markaa laakiin inaan dal haaqanaasoo kale aan joogno, weligeed baa laisku gudbi jiray, laisku tegi jiray. Qabtaa noogu dhacday, hadday noogu dhacday inaana noo yeedhaan jecelo karan sidan de imika karantiilna kuma jirno, wax alla waxaan haynaana ma jirto. Markaan anagu waxaan jecelahay dowladdeeda Jabuuti baan codkaa u diraynaa oon leedahay. Marka annaka waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badanna walaalahayow inaad noogu soo talosiin ood nala hadashiin.